Wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan faahfaahino dheeraada oo laga helayo deegaano iyo gobollo ka tirsan Soomaaliya oo ay ka socdaan dagaalo xoogan, kuwa oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Markii la eego dowladda federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab oo dhinaca ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iyagana ku dagaalamaya deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Aynu ku bilownay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa haatan ka socda oo u dhexeeya ciidamo Jubbaland ka tirsan iyo ciidamo dhowaan dowladda federaalk ay geysa deegaanadaas oo kula dagaalamaya ciidanka Jubbaland magaalada Beled Xaawo oo muhiim u ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland bayaan oo soo saaray waxa uu ku cambaarayay dagaalka ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay Doolo ugu horeyso, kadib markii ay kasoo qaybgaleen ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan ciidanka Itoobiya oo hay-adda nabad sugidda ciidamo ka amar qaato oo ku sugan magaalada Doolow habeennimadii xalay ay shalay kula dagaalantay isla Doolow. Waxaa xusid mudan dagaalka Doolow inuu hakad galay, balse haatan isgaarsiinta gebi ahaanba waxaa laga hakiyey Beled Xaawo, waxaana ka socda dagaal labada dhinac ay isku weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa saameyn xoogan uu ku yeeshay dagaalkan, waxaana lasoo tebinayaa inuu bilowday barakac iyo qax xoogan oo degmada Beled Xaawo ah. Taasna waxa ay nasiib darro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland oo ka hakan laha qudhooda dagaalka ka socda Beled Xaawo. Inkastoo Jubbaland bayaanka ay soo saartay wasaaraddeeda warfaafinta ay ku sheegtay in dowladda federaalka ay hurinayso dagaal sokeeye iyo maleeshiyo ay ku sheegtay in lagu furanayo maamulka deegaanada uu ka arrimiyo. Dalbile TV waxa uu kuusoo gudbinayaa warar, warbixino iyo barnaamijyo xasaasiya. Haddaba si aad ula socoto, rukumo ciwaanada aynu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok ee Dalbile TV.